Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu idiin soo tabin jirnay barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Alaaba barnaamijka waxaynu ku marti qaadnaa hadba fanaanka xilligaasi aanu isleenahay ee shaashada ESTV bulshadu in badan bay ka naawilayeen si markaasi ay u ogaadaan suugaantiisa iyo taariikh nololeedkiisa iyo marxaladda waqti xaadirkaasi fankiisa uu marayo. Toddobaadka barnaamijka waxaan ku marti qaaday waa fanaan aada u qiimo badan, shaashada aydun in badan heesihiisa ka aragtaan. Waxaa la dhahaa Axmed Shabeel. Waxa uu kamid yahay fanaaniinta deegaanka, khaasatan kooxda Council Bank. Axmed, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga aadna siisay.
Waad mahadsantahay. Mahadsanid.
Soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay abaan.
Waraysi yaynu si toos u galaynaa.
Sax.
Mar haddii lasa soo hor fadhiisto, waa in suugaantaadii iyo su-aalo dhowra oo ku lamaan iyagana wax lagaa weydiiyo.
Sax. Sax.
Axmed, halkee buu ku dhashay? Fanka halkee buu ka bilaabay? Taariikh nololeedkaaga oo dhammaystiran ayaan rabnaa, ayaan jeclaan lahaa aniga iyo bulshadaba inaad noo sharaxdo.
Wallahi waa su-aal wanaagsan habboone. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga, anigii aabbaha iyo awowgii dhammaan familigayga oo dhanba. Anigu xataa xaggan carruur baan ku dhalay.
Haye.
Fankana horta sidiisaba waa wax qofku uu jecel yahay oo hobbiya oo uu xiiseeyo.
Haye.
Ilaa ciyaalnimadeydii waan jeclaa, waan heesi jiray.
Haye.
Laakiin iimay suurtogelin inaan fanaan noqdo oon bulshada soo hor istaago muddooyinkii hadda dambe mooyaane.
Marka intii hore waxaad iska ahayd fanaaniinta aadka u shidan ee laakiin guryaha iska fadhida ee aan soo shaacbixin.
Iska fadhida.
Deetana markii fankii kaa dhex guuxayay baad istirida maad mujtamaca la wadaagtay. Yaa kaa caawiyey oo garab kugu siiyey in fankaagu soo baxo?
Wallaahi runtii waxaa aad iiga caawiyey, marnaba aanan iloobi karin, kow saaxiibkay Xirsi Cabdilaahi Maxamed, guddoomiyaha kooxdeeda Cabdirashiid Dable, raggaas ayaa iga caawiyey.
Ayaa kaa caawiyey. Bal heestii kuugu horreysay ee uu Axmed Shabeel dad la soo hor istaago, ilaan hadda ka hor dee qabqablayaasha guryahan baad ka mid ahayd, laakiin tii kuugu horreysay ee dad la soo hor istaagtay aad fankaaga istiri bal bulshadaad ku raali geliso tumay ahayd?
Waxay ahayd heestaasi hees wadaniya. Waxaanan ku bilaabay heesta isla hees ah magaaladii aan ku dhashay aan ku koray ee xaqana igu lahayd, Jigjiga.
Haye.
Waxaana la odhanaya heesta Jigjiga u gaartahay.
Haye.
Waxaana sameeyey Abwaan Mukhtaar Fanax oo ka mid ah ciidanka koonsulka maamulka magaalada Jigjiga.
Haye. Laxankiiyo muusiqana?
Laxankana waxaa saaray Abakor Yare.
Abubakar Yar. Saas markaa heestu ku soo baxay.
Abakor Khadar. Muusigana waxaa lahaa Jamaalo.
Axmed, sidaad ii sheegtay, halkan baad ku dhalatay, awlaadna Rabbi kugu galladayna, halkan bay xuduntoodii ku aasan tahay magaalada Jigjiga.
Sax. Sax.
Xaas baad leedahay, Ilaahay ha kuu barakeeye iyadiyo awlaadaada, Allah isku kin barakeeye guud ahaan.
Aamin.
Fanaan kasta dee, nin kasta oo maalqabeena, fanka markaynu ka yara baxna, nin kasta oo maalqabeena waxa uu jecel yahay maalkiisa inay marwadiisa ka muuqato, oo waxa uu qofka biniaadanka waxba ka hagran waa marwadiisa, gabadhuna waxaan waxba ka hagran waa ninkeeda.
War. War.
Maalkaagii maanta fan buu noqday oo xataa ninka afka iskaga shaqaystay ee afku maalka.
Sax.
Bal heesahaaga mid kamida ma istiri marwada ku raali geli?
Aad.
Haye, waa tuma?
Horta hees ii khaasaa jirta oo la yidhaahdo Dhigaa Ilama Simid, oo iyadana muuqaalo TV-ga ka baxda.
Haye.
Kolley marmarka qaar waxaan israabo malaha Cumar Dhuulo yar baa tahay.
Aad iyo aad. Xananta jacayl.
Tan hadda aan doonayna inaan bulshada la wadaagnana, Xadanta Jacayl, iyadun baan u qaaday.
Marwada.
Marwadaha.
Marka ma ammaan baa
Way iga maqantay.
marwadii?
Ha.
Marka waxaad leedahay halkii gabadhii markay reerkii ka cadhooto, halkii ehel iyo dad looga diri lahaa, fankaygii iyo shaqadaydii waa inaan ku soo celiyaa.
Ha. Ha, xaggeed iga tegaysaa baan leeyahay.
Waaba sheeko dham. Marka iyadaa xananta jacayl yaynu kusoo gebagabeynaa hadal ama isku daa.
Ha.
Bal waayo heestaasi hadiyadeed marwada markaasi aad rabta inaad xaalmarinta uga dhigto, laxankeeda iyo ereyadeeda iyo muusiqeeda.
Sax. Heeskan waxaa sameeyey sidoo kale Abwaan Mukhtaar Fanax oon halkan aada uga salaamayo isagu iyo marwadiisa. Laxankana waxaa iskale saaxiibkay Xirsi Cabdilaahi Maxamed. Muusigana waxaa le Mawlid Xasan Faarax Dhameeye.
Marka xananta jacayl. Bal waa hagaag, heestaasi daafurka oo ah barnaamijkeenan fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan martida inoogu yahay fanaanka codka baxsan ee Axmed Shabeel iyo heestii xananta jacayl oo u gaara Axmed marwadiisa. Daawasha wacan.
Adigan xafaraye xadatadii jacaylkiyo jacaylkiyo xusuustii dhexdeeniyo ma ku daayay xiisihii. Waadigan xafaraye xadatadii jacaylkiyo jacaylkiyo xusuustii dhexdeeniyo ma ku daayay xiisihii. Xadhigaynu gunudnay kama furin xaggayge, xubbiyey maxaa dhacay oodii xaqiraysaa. Xadhigaynu gunudnay kama furin xaggayge, xubbiyey maxaa dhacay oodii xaqiraysaa. Xortayo wanaaggii xaajin weyday ballantii, anayimad xaq dhowrine goormaad goormaad xisaabtami kuna goormaad goormaad xisaabtami. Xortayo wanaaggii xaajin weyday ballantii, anayimad xaq dhowrine goormaad goormaad xisaabtami kuna goormaad goormaad xisaabtami. Xaqiiqdii waxaan ahay nin jacayl xambaarto xambaarto xera uu ku ooto xaaladiisu ba'an tahay. Xaqiiqdii waxaan ahay nin jacayl xambaarto xambaarto xera uu ku ooto xaaladiisu ba'an tahay. Aanan ku xumayn baad socotee ruxaydatee, xaaskaygii baatee xaggediga tegaysaa. Aanan ku xumayn baad socotee ruxaydatee, xaaskaygii baatee xaggediga tegaysaa. Xortayo wanaaggii xajin weyday ballantii, annaymad xaq dhowrine goormaad goormaad xisaabtami goormaad goormaad xisaabtami. Xortayo wanaaggii xajin weyday ballantii, annaymad xaq dhowrine goormaad goormaad xisaabtami goormaad goormaad xisaabtami. Xortayo wanaaggii xajin weyday ballantii, annaymad xaq dhowrine goormaad goormaad xisaabtami alla goormaad goormaad xisaabtami.
Waa hagaag. Heestaasi ee aadka u qiimaha badan ee xaaskaygiiyo waan ku jecelahay xaggeediga tegeysaa, waxaadan leeyahay waa hees aada u qiimo badan, aadna u macaan. Marwadana waxaan leeyahay hadday daawatay de ninka intaasoo Intaasoo hawla soo diray inaad ka adkaysatay kulley aad buu yara adag tahay.
Soo noqoto.
Aanu soo noqono heesaha.
Markaan u fiirsado intan habeenkani caawa noo diyaar waa wada jacayl iyo boholyo iyo caashiqa iyo ninkii Axmed Shabeel ahaa iyo doontii jacaylka iska saaran goor ay la degtaba. Hees waxaa jirta la yidhaahdo Niyad Sami. Ma Niyad Sami? Haye, bal yar fahansi.
Heeska Niyadsami waxay ka hadlaysaa iyadu laba qof oo kala maqan, kala maqnaa oo isku soo noqday.
Iyagoo isjeclaabay kala maqnaayeen.
Ha, iyagoo isjeclaabay kala maqnaayeen.
Deetana calafkaa ku
Dabadeedna way isku soo noqdeen iyagoo israbo oo isdeedeeyaya. Marka waxaa sameeyey midhaha abwaan Cabdishakuur Allah Yadiig.
Maasha Allah, abwaan aad u qaaliya.
Oon halkan aada uga salaamayo isaga iyo marwadiisa Raxma. Laxankana waxaa ku ladhay sidoo kale saaxiibkay Xirsi Cabdilaahi Maxamed.
Maasha Allah, Xirsan halkan aad baan uga salaamayna.
Muusiguna waa Mawlid Xasan Faarax Dhameeye, isaga iyo Faysana aad baan u salaamaya.
Waa hagaag. Cabdishakuur Alaaye Hadiig, Xirsi Cabdulaahi iyo weliba Mawlid Xasan Faarax, dhammaantood aad baan u salaamaynaa. Waa dad run ahaantii rugcadaagii fanka oo dhan aan aada uga mahad celinayno, fanaaniin badanna garab siiya. Haye, waa heestii Naf Qaybsi. Niyad Sami, daawasho wacan.
Dhaxaan kunaaji kunaaji hadduu nidarkaan lahayn xiskaagaba ku nagi yahay, ogow amba kuma nicine. Dhaxaan kunaaji kunaaji hadduu nidarkaan lahayn xiskaagaba ku nagi yahay, ogow amba kuma nicine. Haddaad niyadaygu haysay naftayda kugu sidkane, miyaan kaa jaray nabdiga nabdiga, miyaan kaa jaray nabdiga? Haddaad niyadaygu haysay naftayda kugu sidkane, miyaan kaa jaray nabdiga nabdiga, miyaan kaa jaray nabdiga? Mar labaad nasiibiyo haddaan nolol ku kulanay, wixii tagay ha u noqonine, cashaqeenu niyadsami niyadsami ha ku naxo weligii. Mar labaad nasiibiyo haddaan nolol ku kulanay, wixii tagay ha u noqonine, cashaqeenu niyadsami niyadsami ha ku naxo weligii.
Ambanaska caashaqu naruuroy igama gudhine. Sidayda haddaad u nuglay, naxdinta waan kula qabee, miyaan aniguba ku nacay, ku nacay, miyaan aniguba ku nacay? Sidayda haddaad u nuglay, naxdinta waan kula qabee, miyaan aniguba ku nacay, ku nacay, miyaan aniguba ku nacay? Mar labaad nasiibiyo haddaan nolol ku kulanay, wixii tagay haw noqonine, cashaqeenu niyadsami, niyadsami ha ku naxo weligii. Mar labaad nasiibiyo haddaan nolol ku kulanay, wixii tagay haw noqonine, cashaqeenu niyadsami, niyadsami ha ku naxo weligii.
Waa hagaag. Heestaasi niyad sami ee aadka u qiimaha badan, markaasi labadii qof ee muddo kala maqnaa ee isnaawuley mid kasta dhinaciisa uu ka naadinayay, run ahaantiina waqti xaadirkii dambe isku yimid. Aynu intaasi fanaan baa tahay, fanka waad ku soo jirtay, ma ku qorshaysan tahay noloshaada inta ka dhiman inaad fan ku dhammaysato?
Sax. Waan jecelahay horta fanka inaan sii wado, laakiin inaan waxyaabo kale ka shaqeeyana waan jecelahay.
Isla hadalkaagaasay su-aali ka dhalatay. Fanka marka laga yimaado, maxaa xirfada oo fanka kuu dheer oo lacala shaqadan fanku haddii istaagtaad ku shaqaysan kartaa?
Farsamada gacanta.
Waa taqaanaa? Haye.
Technician baan ahay.
Haye. Marka waxaad leedahay haddii tan isxidho, taasaan isxidhay.
Ha, waan dhinac walbaan ka shaqeyn karaya, dhan walbaan u tuuri karaya.
Aad iyo aad. Aanu soo noqono awlaadda Ilaahay kugu galladay ee hadiyadda ah, aduu iskama lihida, Ilaahay baa iskale.
Sax.
Ma jeclaan lahayd inay fanka kaa dhaxlaan?
May wallaahi.
Maxaad ugu diideysaa?
Inkastoo gabadh baa jirta Xayaad laydhaa, taa baan uga baqaya inay fanaanad noqoto oo haysta iyadu mar walba.
Haye. Haye.
Laakiin midna isagu ama abigu yidhahdaa aabba heesaa iska daaya wax noocaas oo waxbarashadu aada u jecel yahay.
Haye. Haye.
Ka yarna isaguna sidoo kale.
Haye, marka lama jeclid?
Lama jecli saddexdooduba inay wallahi noqdaan fanaaniin.
Maxay caqabada tahay fanka ka hortaaganeed ugu diideysa inay fanaan noqdaan? Adigaba waa adigane.
Waxaan leeyahay taa aniga waa ku jira, idinkuna
Qorshe kale keena.
Shaqooyinkiinaa kale iska qabsada.
Aad baad u mahadsan tahay. Nafqaybsi caawiyada waxaan ku leeyahay xawaaraha jacaylka inaba caadi maaha, waad xiimaysaa. Haye.
Aad buu u Halkan heeskan Nafqaybsi waa hees aada u qiimo badan.
Nafqaybsi.
Waxaa sameeyey abwaan aada u qiimo badan oon halkan ka salaamayo, Maxamed Cadoosh Cumar.
Maasha Allah, abwaan aad u qaaliya.
Markaa heeskani waxay ka hadlaysaa laba qof oo isjecel oo axdiga iyo ballanta ay leeyihiin diidan inay ogaadaan dadkuyoole, maxaan ku idhahday, ka qariya xasadka iyo namiimka.
Ka qari xasadkiiyo namiimka.
Khasaarana ka dhowr jacaylka calashaan yaan lina tahay.
Yana sheekadu waa banaanka.
Sheekadanu yaan nacabka u jabin.
Aad iyo aad. Muusiqa yaala iyo laxankaba?
Muusiga wax iskale Bile Cismaan oo salaamayo.
Maasha Allah.
Laxankuna sidoo kale waa saaxiibkay Xise Cabdilaahi, Ilaahay daye.
Aad ba mahadsan yihiin Xirse Cabdulaahi iyo weliba abwaan Maxamed iyo weliba Bile, aad baan wada salaamaynaa. Bal heestii Nafqaybsi, markaa heestan labada qof nafta isku qaybsanaya, midba midda kale nafta u huraya. Nin sheekadaas armay kaftan tahay, naf layskuma huraya.
Naftaa la qaybsanaya.
Waa la qaybsanayaa. Bal waaya, qaybsada bal midoogu si caadiyun ha loo qaybiyo, soo ma? Caadi aad. Haye, heestaasna daawasho ah.
Dareenka ku laray qiirada jacaylka, quruxda wacanee haweenka qadirku kaga dhigay hormuudka, quruxda wacanee haweenka qadirku kaga dhigay hormuudka. Qudhaydiyo waxaa dareenka ku laray qiirada jacaylka, quruxda wacanee haweenka qadirku kaga dhigay hormuudka, quruxda wacanee haweenka qadirku kaga dhigay hormuudka. Markaan ku qoray dhambaalka, damiirka umaniyo xaq dhowrka, qaabilay dooqiyo kalgacalka, waxaa ku qaboobay maanka. Markaan ku qoray dhambaalka, damiirka umaniyo xaq dhowrka, qaabilay dooqiyo kalgacalka, waxaa ku qaboobay maanka. Macaan qorshaheena guurka, nafqaybsiga iyo go'aanka, ka qari xasadkiyo namiinka, kasaare ka dhowr jacaylka. Macaan qorshaheena guurka, nafqaybsiga iyo go'aanka, ka qari xasadkiyo namiinka, kasaare ka dhowr jacaylka. Qurash waxaad tahay xishoodka, qayrkeed ugu mudan gayaanka, naftaad qancisaye kalgacalka, u qaba taladiyo hoggaanka, naftaad qancisaye kalgacalka, u qaba taladiyo hoggaanka. Qurash waxaad tahay xishoodka, qayrkeed ugu mudan gayaanka, naftaad qancisaye kalgacalka, u qaba taladiyo hoggaanka, naftaad qancisaye kalgacalka, u qaba taladiyo hoggaanka. Higsiga rajadeena qoyska, dhankaaga ka ilaali qaladka, qareen baad u tahay jacaylka, mar qudhaha qawadin xidhiidhka. Higsiga rajadeena qoyska, dhankaaga ka ilaali qaladka, qareen baad u tahay jacaylka, mar qudhaha qawadin xidhiidhka. Macaan qorshaheena guurka, nafqaybsiga iyo go'aanka, ka qari Xasadkiyo namiimka kasaare ka dhowr jacaylka. Macaan qorshaheena guurka, nafqaybsiga iyo go'aanka, ka qari xasadkiyo namiimka, kasaare ka dhowr jacaylka. Macaan qorshaheena guurka, nafqaybsiga iyo go'aanka, ka qari xasadkiyo namiimka, kasaare ka dhowr jacaylka.
Waa hagaag. Heestaasi khasaare ka dhowr jacaylka, haddii ganacsatadu ma khasaartay, laakiin jacaylka laftirkiisa haddii aanan la xisaab xidhin oonan cadowga lagu ogaanin oon hawlihiisa la wadin, isaga laftirkiisa khasaaro ba'an baa soo gaadhaya.
War.
Laakiin su-aal baa halkan kasoo dhalatay. Heesahaagoo dhammaan waxay u badan yihiin heesaha saambada amabase muusiqa kulul. Focuska aawo?
Waan hayaa.
Haye, soo cadistire.
Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa.
Kuwa fadhiga ku macaan lagu dhegeysto.
Haa, qaar aad ku seexanaysid haddaad doonto.
Waa hagaag. Marka la eego shaqada muusishinka, shaqada naaxiyadeystaha, abwaanka iyo fanaanka, yaad isleedahay hawsha udubdhaxaadka fanka qofkaasa haya?
Horta wallaahi heesta waxaa hees ka dhiga anu waa laxanka ila tahay.
Marka shaqada ugu badan naaxiyadeystaha haya.
Shaqada ugu badan naaxiyadaystaha haya.
Erayadii marka la
Iyadana waxaan ka maarmin midhihiina hadday midho fiican oo culus yihiin, laxan fiican bay helayaan. Laakiin midho yaryar oo laysku soo koobkoobay, meelaha laga soo qaadqaaday hadday yihiin, laxan wanaagsan ma helayaan.
Marka waxaad leedahay halbuulaha fanku waa naaxiyadeystaha.
Ha, halbowlaha fanku waa naaxiyadda, anigu sida ila tahay.
Fikir ahaantaada.
Ha, fikir ahaantayda, sababtoo ah waa hadal un weeye heesku markii soo horeysa. Hiblaayo sidan iyo sidan, hiblaayo caynkan iyo caynkan, sidan atay, sidan atay. Marka naaxiyaddii waa tan luuqda u samaynaysa ee macaanaynaysa ee jiidaysa.
Naaxiyadiina markaa muusiqii bay hagaysaa.
Naaxiyaddiina muusigii bay hagaysaa, muusishinkiina halkaasuu kaa raacaya.
No, hadda waxaan jeclaan lahaa in aynu bal mid kamida kaalmihiisii suugaanta ee muuqaalada lahaa dhankoogaan usoo noqonaynaa. Muna.
Ha, heeskan Muna, midhaha anigaas ka leh.
Haye, ma isla adiga?
Isla aniga.
Axmed Shabeelka.
Ha, midhaha aniga ayaa sameeyey. Gabadh ka mid a dhakhaatiirta dowlad deegaanka ayaa maalin maalmaha ka mid a igu tiri inaad hees ammaana oo Munaa ii qor oo ii samee. Halkii baan ugu qoran ugu sameeyey. Dabadeed saaxiibkay Nuurudiin Cabdi baan u geeyey. Nuurudiin baa la xameeyey. Kabacdi muusigana Mawlid Xasan Faarax Ayaa tumaya.
ayaa kuu tumay. Ha, marka heestaasi gabadhaasi dhakhtaradaad ugu talagashay.
Ha.
Waa hagaag, bal muuqaalkaasi Axmed Shabeelna daawasho wacan.
Runtii waxaa xusuus mudan maalintaan isbarane, munay aan ku caashaaqay mana ilaawi doone. Runtii waxaa xusuus mudan maalintaan isbarane, munay aan ku caashaaqay mana ilaawi doone. Waxaan kugu masalaa mirta leylka hortiyo dhirto wada magoosho, soo tuurtay midhihii, soo tuurtay midhihii. Waxaan kugu masalaa mirta leylka hortiyo dhirto wada magoosho, Tuurtay midhihii, soo tuurtay midhihii. Marka aan ku eegaana milicsiga jaleecada, muxiiba iqaado waan kugu mabsuudaa, muxiiba iqaado waan kugu mabsuudaa. Marka aan ku eegaana milicsiga jaleecada, muxiiba iqaado waan kugu mabsuudaa, muxiiba iqaado waan kugu mabsuudaa. Midabkaagu waa dahab, marwa qaliyaatee, maskaxda iyo laabtana adaa dhex mushaaxaye. Midabkaagu waa dahab, marwa qaliyaatee, maskaxda iyo laabtana adaa dhex mushaaxaye. Munay waxaad ogaataa kama marmayo, waxaad tahay midii qudhe maankayga qaaday, maankayga qaaday. Munay waxaad ogaataa kama marmayo, waxaad tahay midii qudhe maankayga qaaday, maankayga qaaday. Marka aan ku eegaana milicsiga jaleecada, muxiiba iqaado waan kugu mabsuudaa, muxiiba iqaado waan kugu mabsuudaa. Marka aan ku eegaana milicsiga jaleecada, muxiiba iqaado waan kugu mabsuudaa, muxiiba iqaado waan kugu mabsuudaa. Marka aan ku eegaana milicsiga jaleecada, muxiiba iqaado waan kugu mabsuudaa, muxiiba iqaado waan kugu mabsuudaa.
Waa hagaag, muuqaalkaasi aadka u quruxda badan aynu kaga soo noqono. Axmed, Dhigaa Ilama Sinid waa heestii bilowgii barnaamijka aynu hadal qaadnay.
Sax.
Wayna igu dheer tahay baa tiri heestan oo si khaasa ii saamaysaa.
Sax.
Haye, bal heestan iga waran, Dhigaa Ilama Sinid.
Heeskan horta abwaan aad iigu qaaliya oon halkan ka salaamayo, Cabdishakuur Allah yahdiig iyo xaaskiisa, abwaankaabaa ii sameeyey. Wallaahi heeskan maraan uga warramay arrin amuuro aniga ii khaasa ayuu ii sameeyey.
Ay, aad iyo aad.
Marka iyadaaba isku kaa fasiraysa dhigaa ilama sinide adaan dadka kaa dhawayste sidee dhibta igu quudha.
Ayaa tiri markaa. Abwaankii garanay, laxankii muusiga?
Laxanku waa Xirsi Cabdilaahi Maxamed oon salaamayo. Muusiguna sidoo kale waa Mawlid Xasan Faarax Dhameeye.
Labadooda, Xirsi iyo Mawlid Xasan Faarax, aad baan u salaamaynaa iyo abwaanka. Bal muuqaalkaas ayaan jeclaan lahaa inaynu barnaamijkeena aynu kusoo gabagabayno, laakiin intaynaan soo xidhin fursad baan ku siinayaa. Yaad halkan ka salaami lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habboon, marka hore adigaan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dhammaan bahda iyo STV iyagana waan salaamayaa, saaxiibka Ibraahim Cabdi Muuse iyo gebi ahaanba shaqaalaha. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan inta af Soomaaliga ku haysta meel kastaba ha joogaani. Waxaa kaloon si khaasa u salaamayaa kooxdayda maamulka magaalada Jigjiga, Council Band. Waxaa kaloon salaamayaa hooyaday Safiya Cali Kheyre oo Hargeysa joogta. Waxaan salaamayaa xaaskayga Wafa Cabdiraxmaan Maxmed iyo caruurtayda iyo dhammaanba ilmo Shabeel oo dhan ayaan salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan akhyaara, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkani martida inoogu ahaa Axmed Shabeel. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada aadka u qiimaha badan ee barnaamijkan igala qayb qaatay. Ha ugu horeeya farsamo yaqaan Axmed Mahdi Muuse iyo weliba farsamo yaqaan Cabdisalaam Maxamed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa habeeyaha guud ee barnaamijkan Maxamed Farxaan Axmed. Sidoo kale dhammaan intii igala qayb gashay hirgelinta barnaamijkan halkan baan uga mahad celinayaa. Waa aniga iyo Axmed Shabeel oo barnaamijka toddobaadkan martida igu ahaa. Waxaan idinkaga tegaynaa heestaasi Dhiga ay Lama Sinid. Inta toddobaadka kale aynu ku kulmi doono, amaana Allah.
Digaa ilamasinide adaan dadka kaa dhawayste, sidee dhibta iigu quudhaa, sidee dhibta iigu quudhaa. Digaa ilamasinide adaan dadka kaa dhawayste, sidee dhibta iigu quudhaa, sidee dhibta iigu quudhaa. Adaan ku dhaganugle miyaan nacab ku dhagaystaa, adiga dhiiladaada jecel? Miyaan nacab ku dhagaystaa, adiga dhiiladaada jecel? Adaan ku dhaganugle miyaan nacab ku dhagaystaa, adiga dhiiladaada jecel? Miyaan nacab ku dhagaystaa, adiga dhiiladaada jecel? Midan dadigiyo hablaha gayaanka ka dheexdayey, dhankaaga igu bannaane, rajada aan dhowrayniyo xubbigu hayno dhaboobe, udhiidheeliga macaan. Midan dadigiyo hablaha gayaanka ka dheexdayey, dhankaaga igu bannaane, rajada aan dhowrayniyo xubbigu hayno dhaboobe, udhiidheeliga macaan.
Ogo ku dhex beerante, ogo ku dhex beerante. Naftayda kula dhacdo, xubnaha dhiigiyo jidhkaad ogo ku dhex beerante, ogo ku dhex beerante. Sidaad iigu dheertaheen, anigu adi kugu dhaato, naxdintaadna iga dhowr. Anigu adi kugu dhaato, naxdintaadna iga dhowr. Sidaad iigu dheertaheen, anigu adi kugu dhaato, naxdintaadna iga dhowr. Anigu adi kugu dhaato, naxdintaadna iga dhowr. Midan dhadigiyo